Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed Afrika Keer ee madow aaday ku eg waa wareeg Ariyo Afrika.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Iyo kamaad xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkan inaad leegaraysid, subscribe-na dhaha si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalka maanta wadaa muxuu ku saabsan yahay? Waxa weeyaan arooska Sumaya Qurux walaasheed oo qabsaday 24-ka saacadood, may 24 saacadood yaan dhihin, oo qabsaday 5-tii saacadood ee u dambeysay. Arooskaas oo ay shideen Sumaya Qurux, Habi, Fatuush iyo dad fara badan oo caana oo aan halkan ka tirin kareen. Okay, hadal iyo dhammaantii yaana hadal isku dheerayne, aan muuqaalka u gudagalno, daawanna daawashana. Okay, horta xafladda waxaa shiday amba arooska Fatuush, waad arkaysaa say wax leedahay, balse reer comments ayaa waxay u daateen Habi. Qaar yiraa Habiyo wad waslaat, walaal socon kari maysid. Qaar yiraa walaal way kusoo kalifeena, dhulka fadhiiso. Hadalla noocaasa. Ilmaadeerayaal, maxaa idiin geeyay qofka Habi? Commenti aan ahaynba lama soo qoreen. Waa wareey, hadday ku surmaan reer comments, wallaahi lagaa reebeen. Okay, haddaba muuqaalkii aniga dareen hayn i bedelay waa muuqaal kan, waa markii la daaray heesta Somaliland. Aan isla daawan.
Wow, horaa loo yidhi reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan. Maasha Allah. Arooskii waxay ku shideenba heesta calanka Somaliland, iyagoo calankii babinaya. Maasha Allah. Wallaahi reer Muqdisho waa dad goba, waa dad ixtiraam leh, waa dad wada fiican kulligood, yaanaan midhmidh u kala reebina. Okay, aan sii wadana. Horta laakiin mid baa iga yaabisay, taasoo ah muuqaalada arooska. Muuqaal kastoo aroosaan arko waxa lagu hadalhayaa oo la saaran yahay Happy. Qof kastana wuxuu soo qorayaa uur baad leedahay. Waar walaalayaal, haddii leedahay soo marwow maaha, soo lama guursan. Ma weligiin ma tamayd ku horreysay? Weligaa waad arki jirtay ee gabadha ka foqa. Wallaah gabdho iyo wiilalba waxaan arkay commentiyasaa u soo wada daadaneen iyo qaar aflagaadeynaya caayaba. Arooskaa dhan Happy mooyaane qof kale isheedu may qabanayn. Soomaalidana waxaasaad ku dhacaysaa. Horta caanimada badanka ma fiicna. Iminka iyadoo bilowa ayay saa leeyihiin, bal Happy-yo dhasha ama markay u soo dhowdahayna ka hor ilahay mid kudhaasha hodhowna il bay ku wada qabanayaan kulli. Commentiyada xitaan akhristay kuwaa leh uur bay leedahay, hadallada noocaasa ma arag qof raacinaya maasha Allah. Dee hadalkan haddaad maasha Allah ka ilowdad, bes hadalku saasay ku dhamaatay oo ilshii baa qofka ku dhacaysa. Markaa walaala qofkii ka dega. Gabadhan waa gabadh marwaa, hadday leedahay iyo haddii kaleba iyaday u taallaa. Ee taas shaqadaada maaha, shaqadaada ahayn baad ku mashquulaysaa. Okay, muuqaalka halkaasi ku istaajina. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan like saar, subscribe na dheh saan u gaadho 10K subscribe. Okay, arooska horta si macaan ama si qurux badan ayay ugu qarxisay walaasheed Sumeeye Qurux, iyada iyo asxaabteedaba yaana ka reebine. Horta gabadhan aad u gafaysaan, aad commentiga ku caayaysaanna, aad waxyaabo kalena ka sheegaysaan, afkiina ka daawayada horan lahaa. Waxaas waa xan, mana fiicna. Midda kale, qofka xitaa haddaad wax ka sheegaysid, maasha Allah raaci commentiga. Hal qof oo maasha Allah xitaa soo qor ma jiro. Gabdhaha qaarna waxaan arkay Happy wax ka sheegaya dherarkeeda, yacni leh waa gabadha ugu dheer meesha. Dheeradu maaha wax uu qofku doorto ee waa wax dhanka Alle ka yimaada. Gabadhuna aada uma dheera, waa caadi, maasha Allah weeyaan. Gabdhaha ag taagtaagnaaba laga yaaba inay in yar gaagaaban yihiin, laakiin iyadu waa dhexdhexaad, waa halkii lagu talagalay. Markaa ka hadal ka daaya dooran lahaa, ma fiicna waxaas. Okay, muuqaalka like noo saar, noo qurxe, subscribe na dheh saan u gaadho ka subscribe. Inteen muuqaalkan muuqaalka iga kulmi doona, xadka tagna. Salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.